Kadib waxaan rabnaa kaliya inaan xoogaa idinkaaga sheego Horn Africa waxay qabato. Horn Africa waxaa ka mid nahay fareeniyada halkan oo aad iyo aad uga xooga badan oo magaaladan ka dhisan. Waxaan maalin iyo habeen walbaba u shaqaynaa inaan ka shaqayno bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo awlaadda Soomaaliyeed oo magaaladan ku nool. Waxaan caawinaa dad aad iyo aad u kala duwan, dadka waddanka soo galay, intii deganeed. Waxaan nahay jiheeyaal. Waxaan caruurteena iyo dadka weynba ka caawinaa siday xiriir fiican u samaysan lahaayeen, carruurta sidii looga soo leexi lahaa jidadka xunxun oo maaragtay mustaqbalka aanan u ahaynin oo meel xun carruurteena geynayo. Marka intaasoo kadib waxaan rabnaa inaan xafladda weyn noo sii dheertahay, wax badan ayaan sugaayo. Mar labaad, mar saddexaad, dhammaantiina aad baan ugu faraxsanahay, waad ku mahadsan tihiin. Xafladana hadday noo bilaabanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Somali Mistake Board Riksförbund ee Habane iyo Cadaani. Welcome.
Test.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gudoomiye, haddaa agtiisa soo istaagtidna bilow ma ay leedahay. Ilaaha ayaa mahad iskale. Maanta barnaamijkii meeshaan aan ku qabanay si wanaagsan noogu soo gabagabeeyey. Mar kasta waa inaan xasuusnaanaa inaan ma arkino aan Ilaah u mahad celino, annagana isku mahad celino. Aniga iyo guddoomiyahayga ma aan usoo istaagin inaan khudbayno ama wax badan aan dhahno. Waxaan usoo istaagna keliya in aan u mahad celino walaalihii magaaladan nagu soo dhoweeyey iyo dadkii ama ururadii kasoo safray magaalooyinkii kala duduwnaa. Waxaa laga yaabaa markii oo annaga inta badan magaalada Stockholm markii noolagu yimaado, sida aan dadku maamulayna waa naqaanaa, laakiin way nagu cusub tahay inaan ma arkin oo dad kale oo magaalo kale aan kusoo dhaweyno aan xaafadeena ahayn. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa inay wax naga qaldameen. Wixii naga qaldamay in aan maarkin oo idinka raali gelino ayaan usoo istaagnay. Waana mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa isugu dardaarmaynaa wixii maanta meeshaan lagu bartay in aysan naqanin wax meeshaan looga tago oo ay noqoto wax la hirgeliyo. Qof kasta markuu xaafadiisa ku noqdo ay muxuu ahaa ururka dadka ka shaqeeya ama xafiiska dadka ka shaqeeya, khaasatan mashruucan, lala soo xiriiro intii muxuu ahaa dad kale oo turfatoorayaal lala xiriiri lahaa. Guddoomiye, marka meeshaasaan ku ekaana.
Jazaak Allah, gudoomiye Cadaani. Markii aan caawa ka fikirayay dadka maxaa u sheegtay, ilaa suud baan soo xeranay. Marka waxaan isdhahnay waa isku ekaanayna. Ko laba dhalinyaro ururka isbahaysiga marka ugu koowaad lagu aaminay ayaa waxay noqotay wax maaragtay. Markaan bilaabay 2016 pressure culus baan saarnaa. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan laftiisu u mahadceliyo asagoo degan meel 3 saac ii jirta, waayo ana caasimadda deganahay Stockholm, asagana Bollnäs. Marka har iyo habeen baa isla hadalnaa runtii. Marka ninkaas u shaqaynayo Ilaahay baa og. Marka environment plot gudoomiye ku-xigeenka Cadaani. Ta kale waxaa weeye, haddaan dhaho maanta waxaan bilaabaya inaan kulligii mahadceliyo dad culus, ururo kala duwan, dad badan oo sharaf leh oo ururka isbahaysigu ku taagan yahay, lafdhabarkii qaarkood halkaa fadhiyaan. Waxaan laakiin isleenahay caawa oo annaga u aragnay runtii, siduu Mustafa sheegay, taariikh in aan nimaadno maalmo meel aan weligeen dhegta ka maqlayna Rosengård.
Aan haddana maanta dhex taagannahay oo weliba aan rajeynayna in aan si hadda nagu bilaabato inagu socoto labada mashaariic oo ururka isbahaysi maanta gacanta ku haayo, in aan ka dhigno meel base u noqoto waa ummadda Soomaaliya halkan degan. Waa ka soo raagnay intaas ururo oo howsha siiya ay ka jiraan. Maamooyinka dhibaatooyin badan ugu dhaca waa la soconnaa, iyo aabooyinka reer Malmö. Waxaa ognahay in dhalinyaro badan islaayeen oo gaangaanka ama ha noqotay ee halkan ay ku jirto. Waxaa ognahay in ayna ka bilaabato in la adeegsado wiilasheena Soomaaliyeed. Maantana ayagay maamulaan. Reer Stockholm si fiican baa uga warhaynaa, reer Örebro inta aas aan tagna waa yaabaysiin ogti. Waxaan u taagannahay waa fii sabiilillah u shaqeyna, wax istuudiyosan aan muddo qaata ma jiro. Saas ma u ordaynaa. Annaga uma horeynin, umana ugu dambeyn doono, laakiin keliya waxaan leenahay Horn Afrique iyo Afro Association iyo dadkii dhaqdhaqaaq le inaa xoog ula shaqaysiyo. Horn Afrique Förening Malmö runtii tillaabo aada u weyn buu qaaday markuu member ka soo noqday ururka. Waxaa weeye waa la hadalnay ururada, waxaan isku dayna inaan ogaano dadka lafdhabarka u ah dalladaha ka jiro. Mar walbana waxaan ka fikirnaa meel ummad Soomaaliya isku tagtay, hadday maca wax xun wadaan in aan saxno ee in annaga soo galno conflict asaasna ma rabno. Maalmo marka waxayna tusisaa noo soo dhaweysay. Ilaah khayr hana siiyo Horn Afrique iyo godasha sharafta laa noo dhigteen. Waxaa rajeynayna insha Allah wada shaqeyn dhow inaan yeelano.
Horaan u sheegay inaan microfoonka jeclahay, waa iska dhiga, haddana waa soo qaatay. Waxaa ka dhawaajisay qiimaha ay leedahay meelaha xaafadaha aad degannahay inaan shirarka ku qabsano. Waxaan xasuustaa bishii lixaad waxaan noo yimid xafiiskeena noogu imaanayay Margot Wallström, wasiiradda arrimaha dibadda Sweden. Markii guddoomiyaha Bano oo ku maqan dibadda ayaan annaga qaabilnay. Mar labaaday noo soo noqonaysa. Guddoomiyaha inkastoo xabadda ugu dambeeyay waa iga geysan yahay intuu ku koray, laakiin aniga waxaa laga yaaba markan xabadda say u dhacayso, u dhacayso, u dhacayso, dhageyga maqlay, markii dambe fulayaa naqday. Markaas wuxuu dhahay, "Wasiiradda arrimaha dibaddaa noo imaanaysa, Cadaani, halkee ku qaabilaynaa?" Rinkeby baan ku qaabilaynaa. War Rinkeby niyo meeshaas lama geyn kara. War Folkets Huset baan geynaynaa. Aniga marka koowaad waxaa is dhahay, war annaga xafiiska heshiiska ku yaallaa meeshaasa xoogaa may meeshaan rabna bay noogu imaanaysaa. Waxaa dhacday iyada oo bishii sideedaad inta doorashada aan la gelin xaafadda Rinkeby noogu imaaday iyadoo laba qof la socoto. Macnaheeda waxay tahay inaan annaga aan u naqano tusaale meelaha aan degannahay inay meelo fiican yihiin, meelo ammaan yihiin, annaga aan ku noolnaha, dadkan aan kusoo dhaweyn karno. Waxaan ku tegay wasiiradda muxua biståndsminister ama mucaawinada u qaabilsan Isabella Lövin, labadii oo Agosti inoo imaaday, isla meeshii aan Margot Wallström ku qaabilnaa iyadana ku qaabilnay. Marka waxa ay marka adiga aa kor isku qaadid, waxay dhihi jireen Carabta, "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif." Shariifyo badanna meesha way joogaanaa. Marka adiga isqaadid oo is sharaftid, markaasoo qofka maarkin waxaa waye ku sharfa. Ma ahan macnaheeda inaan annaga aan dhibaatooyin haddii ay ka jiraan xaafadaha aan degannahay inaan ba hoos u dhigayna maan. Dhibaatooyinkan kor u qaadayna, dad wanaagsanna inay joogaan meesha waa sheegaynaa.